Madax u saan qiimada wuxuu ku yeeshtay gabdhaha dumarka jannada quruxda ay leeyihiin, iftiinkoodii nabigeena ka sheekay calayhi salaatu wasalaam. Balse adiga muuqaalka daawanayo, walaalaha kal gaarsiiyo si ay kheyrkan iyo wanaagga ay uga faa'iidaystaan. Balse maanta waxaa weeye jannadu weeye iyo dumarka ku dhex sugan xuralcaynta ah, quruxda Allah uu siiyey subxaanahu wa tacaala, iftiinka ka baxayso ahlu jannada. Nabigeena ka sheekay calayhi salaatu wasalaam. Waasuu nabiga lahaa calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: "Low anna imra'atan min nisaa ahli ljanna", mid ka mid ah dumarka jannada, mid ka mid iyaka ah, hadday soo fiirin lahayd, idalacat ila alardi, haddii arlada soo eegi lahayd, laa adaat maa baynahuma, waxay ifin lahayd waxa ku sugan arlada oo dhan. Nabigu wuxuu kula yidhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo ka sheekeynayo ahlu jannada dumarka ku jiro quruxda iyo qaayaha ay leeyihin, nabigu wuxuu yihi salawaatu llahi wasalaamu calayhi: "Walamaat maa baynahumaa riixan", waxay buuxin lahayd caraf udgoon mar keliya haddii adduunyada ay u sabanbixi lahayd, ay arki lahayd, waxay ifin lahayd iftiin, nuur, caraf iyo udgoon buuxin lahayd. Waa gabar ka mid ahlu jannada, arlada keliya ay saa u soo eegtay. Nabiga waxaa kuloo yidhi calayhi salaatu wassalaam, gabdhaha jannada ku jira madaxa yarka u saaran ama shaashka aad taqaanid, gobolka yar cad madaxa u saaran dumarka, haddii adduunka la keeni lahaa ka isaga adduunka oo dhan kaasaa ay khayr badanba. Madaxa midka u saaran dumarka shaashkoodii ama il yaradda waxa u taqaanidba oo madaxay ku sidato, adduunka waxa yaallo oo dhan kaasa ka khayr badan. Nebigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xurmadaas muxuu ka gaaray? Waayo gabadha u saaran waa gabar boqorad wey, waa boqorada jannadu wey, jannada ku jirtaa. Shaashkaas madaxa u saaran qiimada wuxuu ku yeeshtay isaga maaha, mise waa gabadha u saaran xishmadda iyo qurxinta. Inta inu adduunka sidaa u qiimo bato, waxa weeye ahlu jannaha ayaa iyaga saas u qaalisan wey. Marka sal ajirgeeda dumarkeena maanta ay joogaan, marka waxaa laga rabaa keliya, war dumarow, Allah ka baqo subxaanahu wa tacaalaha, diintiinina barta, diintiina ku camal fala, allihiina ka cabsada, ka xishooda, xumaha fisqiga sameynaysaan iska daaya, Allah ka baqo subxaanahu wa tacaalaha. Qof waliba waa dhimanayaa, intaa dhiman kahor Rabbiga ka baq, isxisaabi nafsadaadi, xisaabtan inta aan la gaarin tii aakhire. Aada in salaamayaa, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.